Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeeni 26aad, Leylat lqadri yaan kaga hadlaynaa, leyladii sharafta lahayd. Waxaa loogu magacaabay Leylat alqadri laba macno midkood. Marka ugu horeyso, alqadri bimacna sharaf waay, qiimaha ay leedahay awgeed iyo waxa fadaa'il ahoo kusoo dhex arooray iyadoo la fiirinabaa sharaf loogu magac daray. Leylatu sharaf ay la macno tahay. Haddii aysan wax kale ahayn ilaa qur'aanku habeenkaas ku soo bilowday dejitaankiisa, ayada yaa uga filan inay ka duwan tahay habeenada kale. Iskaba dhaaf waxyaalaha aan kaga hadli doorno fadaa'ilhoo gaar ay u leedahay oo aan suuro dhan Ilaahay uu ku soo dejiyo oon macnayn doono. Waxa Leylat lqadri macnaha labaad waxaa waye leylatu taqdiir asanawi. Waxa weeyaan waa habeenka sanadkaas wixii dhici doonoo dhan inta malaa'igtii midba wixii ku shaqo laheedaa loo qeybinaya. Marka dadka dhima doona, waxa dhala doona, waxa la heli doona, waxa kawaarid, waxoo dhanaa la sheegaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu yiri: Xaamiim walkitaabi almubiin, kitaabka cad baan ku dhaartay. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunaa mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amra min cindina inaa kunaa mursiliin raxmata min rabbika inahu huwa asamiicu alcaliim. Inaa anzalnaahu, qur'aankii waxaan soo dejinnay, fii leylati mubaaraka, habeen barakaysan. Albaraka haddaad aragteed alkhayr alkathiir waay. Inaa kunaa mundiriin, yani kitaabka Ilaahay waxyaalaha loo soo dejiyey indaar iyo tabshiir waay, in lagaaga dido xumaanta, wanaagana lagu amro. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, waa ka habeenkaasaa lakala saaraa amar kastoo sugan. Amran aa lakala saaraa min cindina inaa kunaa mursiliin. Marka leyla almubaaraka hiya leylat lqadri. Magacyaalkeedaa badan. Shayga hadduu qiimo badan yahay, magacyaalkiisa waa badan yahay. Marka dad baa waxay leeyihin leylat lmubaaraka waa habeenka nisfi Shacbaan, leylat lqadrina Ramadaana ku jirtaa. Laa xawla walaa quwata. Qur'aanka soo dejitaankiisa maa laba habeen bilowday? Hadduu awal leyla soo degay leylat alqadri, kayfa uu Ilaahay inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka uu leeyahay? Ninkii rabo masaladaas inuu ka ogaado, tafsiir Ibni Kathiir fii muqadimati suurati Dukhaan ha akhriyo inay labadaas leyla isku hal leyla yihiin. Marka habeenkaas waxyaalaha la yska rabaa waxaa ka mid ay tahay, maadaama sanadkan wixii dhici doono dhan la go'aaminayo, Ilaahay inuu dadka wanaagsan kuugu daro iyo waxa wanaagsan helaya inaad ducadii badiso waa noo imaan doontaa. Marka Leylat lqadri, Ilaahay wuxuu iri: inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylat lqadri leylat lqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Macnaheedii waxay tahay qur'aankii waxaan soo degitaankiisa bilownay fii leylati alqadri, ama kulligiisaa la soo dejiyey fii samaai dunyaa, fii beyt alciza aa lagu soo dejiyey fii leylati alqadri. Haddana leylat lqadri baa lasoo bilaabay Nebi Maxamed qeyb qeyb markii loo dejinayo. Habeenkii ugu qeybtii ugu horeyso, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, leylat lqadri bay ahayd. Ilaahay isagoo macnaheeda aada u saramarina: wamaa adraaka maa leylat lqadri, Nebi Maxamedow maxaa ku ogeysiiyey leylat lqadri waxay tahay? Markaasuu Ilaahay u fasira, wuxuu iri: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka oo leylat lqadri lala yidhaahdo waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Fiiriya, habeenkaas khayrka la qabto 1000 bilood haddaad ku celceliso waa kasii khayr badan tahay. Macnaha waxa weeyaan, haddii hal subxaana Allah aad tiraahdo, 1000 habeen adoo subxaana Allah yiray kasii khayr badan tahay. Walidaalika waxaa laleeyahay.
Leylat lqadri khayru min alfi shahrin. Marki alfi shahri keligeed la qabto, sanawaad haddii loo bedelo 83 sanay noqonay. Ilaahayna wuxuu iri khayru min alfi shahr, waaba kasii khayr badan tahayba. Waxaa la yidhahdaa ummadda Nebi Maxamed maadaama cumrigeeda uu yar yahay, yaa waxaa loo siiyey bedel ahaan leylat lqadri cumrigeeda loogu daray. Haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad 70, 80 sano aada gaartid oo sanad kastaba leylatqadr Ilaahay ku waafajiyo, adoo aalaafi siniin noolaadaad lamid tahay. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu baa Ilaahay yuri. Habeenkaas waxa calaamo u ah malaa'igta badanaa waa la soo dejinaya, ruux baa la socdoo Jibriil ah. Maxay la soo degayaan? Biidni rabbihim min kuli amr, amarka Ilaahay bay la soo dega ayagoo wato min kuli amr, amar kasta oo sanadkaas lagu maamuli lahay koonka yaa gacanta laga saaraya. Markaas daweyninkeeda eeg, salaamun hiya xataa matlaci alfajri baa ile. Habeenkaas waa habeen nabadgelyo waay. Min calaamaatiha lagu garta waxa weeyaan buuqa iyo qajijacda iyo qaylada waa yaraata. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Xataa matlaci alfajri waxay ka dhigan tahay leylat lqadri maalin shaqo kuma leh. Habeenka markii uu qoraxda ay dhacdo yay soo gelay, salaada subxeed markii loo aadaamana way dhammaatay, waa lagu kala baxay. Marka sidaa daraaddeed, ayadoo cibaadaadka maalinta loo baahan yahay, cibaadada lagu raadinaya leylatulqadri maalin shaqo kuma laha, waxay rabtaa habeen in lagu beego. Marka cibaadada aada Ramadaan la imaanaysid badigeed habeenka u badi, sidii intaasoo leylatulqadri Ilaahay ku waafajiyaa. Marka leylatulqadri haddaad rabtid qiimaheeda, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu iri: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo habeenkaas cibaado ku soo jeedo, asigoo waxa cibaadadaas u soo kicina ay tahay rumayn Ilaahay uu rumeeyo iyo ajri Ilaahay uu ka sugayo, hadday arinta ku soo qaaday hebloo baa soo istaagay iyo ninkaasaa cod macaan iyo qoladaas ay ka xumaanina, adigana siday samaynayaan sameey kaama aha. Waxa waaye iimaanan billaahi tabaaraka wa tacaala, iimaankaada ku soo kacay iyo Ilaahay ood ka rajaynaysa inaad ajir ku siiyo. Haddaad habeenkaas qiyaamu leyl la timaadid, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii soo hormaroo dhan waa loo dhaafaya. Marka habeen saas u qiimo badan inaan dayacna ma aha. Marka waxaa la yidhaahdaa saad habeenkaas u heshid waxay u baahan tahay Ramadaanoo dhan inaad qiyaamka ku ekeysiisid, haba soo wada jeedina intiisi badan Ilaahay bari, Qur'aan akhri, adkaar akhri, salaad duko habeenkii saas waay. Maxaa yeelay ummaddii waxaa laisku ijmaacay ana leylata alqadri fii Ramadaan inay tahay. Kow, midda labaad waa in aad mudnaan siisaa hadduu Ramadaankii qeyb ay ka dhammaato inaad nashaadkaadi aada sii laba laabtaa, liannahu fursadii lagu siiyey oo sii dhammaanaysa weeyaan. Adigoo intii Ramadaan kaa tegay, maxaan ku yidhaahdaa, bedelkiisa samaynaysid sidii dadka qaarkeed samaynayaan oo kale ha samaynin. Habeena ka holo Ramadaan la joogo, taraawiixda waa lasoo buuxinaa, masaajidka waa lasoo buuxinaa, bababa. Maalinka shanaad waxaad arkay dadkii inay ay daaleen, ay meesheedii ku labteen, masjidkii la buuxinayo laba saf saddex safaa joogto. Taas macnaheedu waxa weeyaan Ramadaankii qiimihiisii ma aanan fahmin. Habeenkaa baxdaahu waa furso weyn oo ku dhaaftay. Habeenka labaad al rabaa inaad juhdigaadii aada laba laabtid. Ayib, iyadoo Ramadaan oo dhan in la dadaalo ay tahay, iyay haddana ku sii jirin tobanka labaad, tobanka oo dambeeya aan dhaha, tobanka dambeeyo. Nabigeennii qudwada noo ahaa oo Ilaahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru alawaakhir axyaa leylahu wa ayqada ahlahu washadda mi'zarahu. Hadduu habeenkaas yimaado, habeenka dhan waa nooleyn jiray, cibaado ku nooleyn jiray, guntigana dhiishu isaga dhigi jiray, macnaha shidat alcibaada. Wa ayqada ahlahu, xaaskiisa iyo wixii ku dhow oo meesha joogo dhanna waa ka kaci jiray. Nabiga waxaa weeyaan ra'uuf raxiim bilmu'miniina raxiim, wuxuu diidaa wanaagaasoo waaweyn ilaa ay dhaafaan dadkiisa. Maxaa yeele khasaarada habeenkaas ninkay dhaaftay ma la soo celin karo. Marka waxyaalaha uu nebiga tobanka dambe u khasisi jiray ictikaaf waaye. Ictikaaf haddaad aragtidne, atafaruqu lilcibaada aruuxaaniya waay, cibaadada qalbiga toos u taabato, sida salaadii, ducadii, adkaartii, maxaan ku iraahdaa, atadalul watafakur fi makhluuqaat illaahi. Cibaadadaasaa la doonaya. Kul cibaadad ma aha wax oo ajir laga heli jiray xataa iska dhaafaa lagu leeya. Cilmi inaad dalabtid, mariid inaad ziyaaratid, janaaze inaad raacdid, iska dhaaf. Ictikaafka waxaa weeyaan atafaruqu litaacaat fi lmasjidi. Nabiga sidaasuu samayn jiray. Walow dadkii ictikaafkii macnihiisi ay ka bixiyeen oo koox koox intay u ictikaafaan amaanta dhan aa la wada fadhiyaa, maadaama naftooda aynan dhaqan iyo cibaado inay samaysata ay ku adag tahay, ay rabaan sheeko inay waktiga ku dhammeeyaan. Qaarkoodna teleefoonaad intay soo qaataan, kan qabo, kan rid, kan qabo, kan waxaa weeyaan soo banaanka joogaa ka qiimo badan. Meel lagu yiriye xataa cilmi xataa ha isku mashquulinin, mariid ha aadin, see telefoon iyo adduunye iyo qajajacdeeda lagaaga ogol yahay? Lama ogolo waxaas. Ayib, iyadoo cashri alawaakhir haddana la rabo inaa aada loo dadaalo, kumaba sii jirta habeena ka tira dhaafka ah, 21-ka, 23, 25, 27, 29 kuma jirta. Layaali awtaar baa la yidhahdaa. Habeenankaas kuma sii jirto. Nebigaaba si gaar a noogu dardaarmo, wuxuu ri: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhiri, faman kaana mutaxarihaa falyataxarahaa fi sabci alawaakhir, buuri. Taa waxa weeyaan tobankii, haddana todobada sii dambaysaa sii muhiimsan. Marka inay awtaarka tahayna axaadiid badan baa lagu caddeeyey. Sidaa daraaddeed baa tobanka dambo haddana witirkeeda todobadeeda sii dambo, 27-ka, haddana maalinka ay 27 tahay haddana habeenkeeda maba kusii jirtabo. Ayib, marka habeenkaas waa fursat alcumri wax la yidhaahdo waay. Ramadaankiina wuu soo ganaanudmayaa. Ninkii Ilaahay habeenkaas waafajiyey khayr oo dham uu helay, khayray dunya waalaakhira iyou helay. Sidaa daraaddeeda waxaa habboon habeenkaas ducada inaad badisid, aad ood u badisid. Caaisha radia allahu canha way noo dadaashay, nebigay noo weydiisay, waxay tii: Ilaahay rasuulkiisu, haddiiba Ilaahay qadaro ina leylatulqadri aan arko, qofkii waa karaamo Ilaahay u sii karaa, hurdow manaam buu ku arki karaa, ru'yo buu ku arki karaa, wixii Ilaahay buu si ku ogeysiin karaa. Haddayba dhacda inaan arko, maxaa haboon inaan idhaahdo? Nebigu waa uu soo gaabay: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Xoolo weydiiso, adduunyo weydiisa lama dhihin, cumri dheeraad weydiisa lama dhihin. Waxa ugu qiimaha badanaa la yidhi: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Inuu Ilaahay dembigaada dhaaf, wax ka weyn oo aad raadi lahayd maa jirto, adigoo lagu ogol yahay wax min khayri dunya walaakhira Ilaahay inaad weydiisid. Ilaahay wuxuu siiy ou ku siiyane wax kaa hor istaagi kara ma lehe. Iyo haddana ducadan mudnaan gaar inaan siina ay tahay, liannahu nebigaa naga yaqaano wax kasta waxa ku habboon. Sidaas weeyaan, wuxuu nebiga farta noogu fiiqay waa ka duwan yihiin wixii kale oo xataa soo arooray. Marka sidaa daraaddeed yaa leyladaas haddii ay tahay sida aan ay tahay aanu ogaan lahayn, Ramadaan oo dhan ba hurda habeen waa iska dhaafi lahayn. Waxa loo qariyeyna waxaa ka mid tahay in la wada dadaalo. Nabiga mar inuu noo sheega doonaya, Ilaahay baa ka sarfiyey. Sababna waxay u noqotay laba nin oo masjidka ku murmaayo Yaa ummadii loogaga hoojiyey Leylat lqadri noola magacaabo. Kacab, Ubay bnu Kacbi kayri waxay ku dhaarteen leylata 27 inay tahay. Walidaalika ummadda islaamka habeenkaas shucuur waxay qabaan inay leylat lqadri tahay. Ilaahay laa yukhayibu aamaalahum. Intaas in aada loo dadaalo ayaa la doonayaa. Markaas sidii aada wixii u hubsatida waxay u baahan tahay habeenkii Ramadaan oo dhan iska wada dadaal, awalku iyo aakhirkiisa iyo awsadkiisaba wada dadaal. Hadhow markuu bisha dhammaado, habeen aadan cibaadaysanin oo cibaado aadan raalli ka ahayn aadan qaban iyo soo marin. Sidaa daraaddeed Ilaahay kaa xirmaani maayo. Fadluhu tacaala waa kabiir waay. Marka waxyaalaha la qariyey, saacat lijaaba, leylat lqadri, qiyaamu saaca, waxyaalo nagala qariyaa jiro liahamiyatihaa, qofkii inay mar kastaba cabsi ku hayso. Sidaa daraaddeed baan idiin dardaarmayaa, habeen damba maadaama ay 27 ay tahay ama 27-kii ay tahay, in min alaan loo diyaar garoobo. Ramadaanna dhaafi 26 maalmood aan maanta marayna, 3 maalmood maa dhiman mase 4 maalmood, Allahu aclam. Habeenka ma 30-aa isku dhammaan doonaa mase 29? Almuhim, habeen dambe waa uultuma wax la yidhaahdo, inuu qofkii wuxuu awood kari karo oo cibaado uu samaysan karo inuu samaysto. Wallahu aclam.